Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Taliyaha oo maalmihii u dambeeyey safar dhulka ku soo marayay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Puntland ayaa ugu dambeyntii maanta soo gaaray magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa kontaroolka magaalada waxaa salaan sharaf kaga qaatay saraakiisha ciidanka booliska gobolka Bari. Intaasi ka gadaale waxaa taliyaha kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari taliyaha qaybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo qayb ka ahaa soo dhoweyntii safarka degmada Carmo ee taliyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro. Waxaana goobta lagu soo dhoweeyey taliyaha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro, taliyaha qaybta gobolka Xuseen Cali Maxamuud.
Waxaanu ku soo dhoweynay gobolka Bari, magaalada Boosaaso waan idhaahda taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya Mister Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir oo safar ku yimi Puntland. Waxaanu soo marinay oo kaga hortagnay degmada Carmo oo aanu xalo joognay shalay maaliyadda kusoo dhoweynay. Wuxuu u guurgalayay taliyuhu oo shaqadiisu u socotay u badnayd ahayd arrimaha kuliyadda Soomaaliya oo ku taalla Carmo, kuliyadda labaad ee Soomaaliya wuu u kuurgalayey iyo sida ay saldhigyadu iyo qaybaha ay yihiin gobolladu. Wuxuu ka soo degay Galmudug, wuxuu soo maray meesha la yidhahdo Gaalkacayo, wuxuu yimi Garoowe shalay, doraad wuxuu soo maray Qardho oo wuxuu soo maray xerada Xorgoble, shalana wuxuu yimi Carmo, saakana wuxuu tababar loo furay saraakiisha saddexda gobol ee Bari iyo may Bari kuma jirto, waa Karkaar iyo Nugaal iyo Mudug oo haddii Ilaahid maayo oo inspection kaga qaatay, salaana kaga qaatay degmada Carmo, xarunta kuliyadda Soomaaliya. Maantana ciidan aan u diyaarinay oo Boosaaso ah ayuu wuxuu kaga qaatay salaan kontaroolka magaalada. Haddana waxaanu keennay magaalada Boosaaso, wuxuuna haddii Ilaahid maayo mari doonaa meelo ka mid ah caasimadda Puntland, ganacsiga ee Puntland, Boosaaso meelo ka mid ah ayuu marmari doonaa haddii Ilaahidmo.
Waxaan ku soo dhoweynay gobolka Bari shalayto taliyaha biliiska Soomaaliyeed iyo wasiiru dowlaha, taliya ku-xigeenka biliiska ahna taliyaha kusimaha taliyaha. Maantana waxaan keennay magaalada Boosaaso, gobolka Bari, magaala madaxdiisa. Waxaan ku sugannahay magaalada, wax dhiba ma jiraan, soo dhowaadaan leenahay. Waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa wakhtiga dheer iyo meeshaan soo marray iyo soo dhoweyntii ay noo sameeyeen ciidamada biliiska iyo dhammaantood ay u sameeyeen taliyaha iyo dhammaantood labada taliye oo ay salaanta kaga soo qaateen iyo raggii maanta dhan taagnaa qorraxdana wuu uga mahad celinayaa shaqadii ay qabteen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhowaadaan leenahay, waa wada joogaynaa. Waxaan bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boose, u sheegaynaa inay la joogaan madax badan oo u timi inay magaalada iyo waddanka ay maraan, fiiriyaanna, dadkuna ay si fiican u soo dhoweeyeen. Annana waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsanti.
Ugu dambeyntii waxaa ujeedka safarka taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminayay sharaxaad kooban ka bixiyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Saadiq Doodishe.
Maanta waxaan joognaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaanu ku soo gaarnay safarkii aan ku soo maraynay gobollada iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safarkan waxaan ka soo bilownay deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan soo marnay Galmudug, maanta waxaan joognaa Puntland. Waxaan soo marnay magaalada caasimadda aheed ee Garoowe. Garoowe iyo Boosaaso waxay ka mid yihiin labada magaalo ee loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Ujeeddada safarkeennuna, sida aan gobollada kale ku soo marnay, wuxuu ahaa u kuurgelidda mustawaha ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay joogaan iyo qiimaynta goobaha loo asteeyey in doorashada lagu qabto bacdamaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka. Marka maantay waxaan safarkeenna soo gaarnay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana lakugu soo dhoweeyey si qurux badan oo kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari labaduba ay nagu soo dhoweeyeen. Wafdigeenna waxaa noo hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sidiise Cabdirashiid Sheego, Sahal Cable TV, Boosaaso.